بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Isnaani yakrahumaa bani aadam." Bani aadamku laba wax buu nacaa: almowt, dhimashada, waalmowtu khayrun lilmu'mini min alfitna. Dhimashada iyuu nacaa bani aadamku, dhimashadana iyaa uga khayr badan muuminka. Ruuxa muuminkii dhimashaa u dhaanta fitnadda. Zamanka fitnadda dhimashaa u dhaanta muuminka. Wa yakrahu qilat ilmaal, lacagta yarna waa nacaa bani aadamku, lacag yarida waa nacaa. Wa qilatu lmaali aqalu lilxisaab, lacag yariduna xisaabteedaa yar. Bani aadamku labada waxuu naco muuminka waa u khayr. Bani aadamku wuxuu nacaa dhimashada, almowt, laakiin dhimashadu ruuxa muuminkii waxay uga khayr badan tahay fitnadda. Fitnad lagu noolaado iyo fitnad lagu dabaasho iyo fitnad kastoo lagu dhaco, muuminka waxaa uga khayr badan dhimasho, inuu iska dhinto, hayra faatinin walaa maftuunin, isagoonan la fidneen, isagoonan wax fidnayn inuu dhinto yaa uga khayr badan. Dhimashadu waa khayr, dhimasho waa khayr, laa siyamaa zamankan aan annagu ku jirno, zamankan madaxda dhaalimiintii ee ummadda islaamka dul fadhido. Dhimashaa dhaanta. Meel kastaba fitnad bay ka shaqaynayaan, meel kastaba fitnad bay aroosayaan. Marka ninka muuminkii dhimashaa uga khayr badan nolosha uu ku noolaanayo, uu fitnaddaa kula noolaanayo. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix. Wuxuu nacaana bani aadamku bu yidhi qilat ilmaal, lacagta yar, lacag yarida, hanti yarida bani aadamku waa naca, laakiin lacagta yar iyaa uga khayr badan xisaabta badan ee maalinta qiyaame lagu xisaabin doono. Ileen lacagta yar xisaabteedu way yar tahay, xisaabteedu way yar tahay. Maalinta qiyaame maskiinka ayaa ka horgalaya ninka lacaglaha 1000 sannadood malaha ka hor. Jannadda maskiinka ka horgalaya ninka taajirkii. Kan lacagta sheeganaya xisaabtiisu waa dheer tahay. Waxaa la weydiin lacagtaas xalkuu ka keenay, faran faran baa loo xisaabin, iyo wuxuu ku bixiyey, ma khayr buu ku qabtay mise ummad buu ku fidneeyey. Min ayna iktasabahu, min ayna iktasabahu, halkuu ka keenay lacagta, wa fiima anfaqahu, iyo wuxuu ku bixiyey lacagta. Marka janno waxaa u sugan masaakiinta. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu oran jiray: midkiin hadduu noloshan fahmi waayo fidnadeedii iyo masiibadeedii, ha ku ducaysto ducadan: "Allaahumma axyinaa in kaanat alxayaatu khayran lana." Ilaahow na noolee hadday noloshu khayr noo tahay. Wa amitnaa, na dilna, in kaana almamaatu, hadday dhimashadu, khayran lana, ay noo tahay dhimasho khayran, ka badbaadano fitnadda ummaddan iyo masiibada dadkan dhaalimiinta ee ummadda fidnaynaya. Ayib, masiibada ummaddeena ay ku sugan tahay maanta waa masiibo kaa qolsinaysa. Masiibadu hadday kaa qolsiso waa masiibada ugu daran. Imka shalay waxaa la caleema saarayay suldaan. Waa arrimo caadaa, waa arrimo caadaa. Laakiin annagu waxaan leenahay fitnad kastaad dhisasaan iyo hog kastaad qodasaan, innaga unbaa ku dhici. Abshiru, abshiru, inniga unbaa ku dhici. Hog kastaad qodasaan iyo fitnad kastaad aroosasaan, innigay nagu dambeen, guryihiina iyay gali oo inniga hoogi oo ku hoogi naarta jahannam. Marka ummadda islaamka sidii loo kala saari lahaa iyo sidii loo kala googoon lahaa iyo sidii laysku diri lahaa unbaa laga shaqaynaya. Ya waxaasoo kale aad aragtay, ma waxaasoo kale iyaad aragtay? Caado ay ummaddu iska leedahay, ya dhaqan ay ummaddu iska leedahay iyay faraanfariyeen. Maxay u faraanfariyeen? Maxaa ugu jira dan? Dan maxaa ugu jira? Ha la isweydiiyo. Laakiin ani waxaa iga yaabiyey dadka gartay inay ogaaska u yeeraan. Ogaasku dhulku waa dhulkiisa, waa nin muslina, meeshuu tagoba haddii lagu ashhaadanayo dhulka isagaa leh.
Magaca qabiil iyo magaca Ciise ee Cafar maahan waxaan ku hadlay, waa magac islaameed. Dhurkan waa dhurkiisa, waa nin ashhaadanaya. Laakiin dadkii gartay maanta inay ogaaska u yeeraan, ya ee fantaziyadan ugu yeeraan, shalay may garan waayeen ummadda islaamka markay isdilaysa inay sidaa ogaaska u yeeraan oo ogaaska kalena u yeeraan ee ummadda heshiisiiyaan? May kala garan weyday? Intaa may garan weyday shalay? Dadkii maanta ogaaska u yeeray, ugu yeeray fantaziyadan iyo fidnadan, shalay ummadda islaamka markaa la iska horgeeyey, labada qowmiyadood ee walaalahee muslimka markaa la iska horgeeyey ee 4 sannadood isdilayeen, may garan waayeen wasakhdan? Wasakhdan maanta ogaaska u yeedhe may garan weyday shalay inay ogaaska kan iyo kaa kaleba u yeeraan ee heshiisiyaan ummaddan islaamka ee dhiigooga isku baaba'aya? Sidaa ku garta fidnaddu halkay ka socoto. Sidaa ku garta fidnaddu halkay ka socoto, yaa ummat alislaam. Markaasi fantaziyad iyo caado ay dad leeyihiin iyaa ogaaskii loogu yeeray, soo maaha? Maxaa loogu yeeri waaya heshiiska muslimka? Labada ogaas intaa loo yeero oo la soo dhoweeyo oo la dhex fadhiisto oo la heshiisiyo, soo lama iraaheen dadkan waa dad muslimiina? Soo lama iraaheen dadkan waa dad Ilaahay ka baqaya? May. Markaas cidna looma yeerin, waa la isku daawaday. Dhiigga muslimkii isku baaba'ayey waa la isku daayey. Laakiin caado iyo waxay dadku leeyihiin iyaa maanta farta loogu yeeray ogaaskii. Anigu waxaan leeyahay ogaaska, yaa akhi, ittaqillaah, adeer, Ilaahay ka baqa. Dadkaad shalay fidnayseen maanta meelay seexdaan bay laayihiin. Ilaahay ka baqa. Dadkaad shalay fidnayseen maanta waxay cunaan, waxay cabbaan iyo halkay seexdaan iyay laayihiin, qorraxdaa bay joogaan. Innaguna fantaziya iyo waxaad ku jirtiin xaflado iyaad ku jirtiin. Markaas waxaa weeye, dadkan shaydaan caabudka fidnadda markay doonayaan way garanayaan dadka siday ugu yeeraan. Laakiin hadday khayr rabaan, khayrna ma rabaane, hadday allaahumma khayr doonayeen, labada ogaasba shalay intay isku yeeraan way heshiisiin lahaayeen oo Ilaahay ka baqay orun lahayn oo dhiiga muslimka joojiya ayaa la orun lahaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu azaalimuun. Hamoodin Ilaahay inuu ka hordo waxay daalimiintu samaynayaanay ku jeedaan. Maantana ogaaskii baa la soo casuumadeeyey. Ha la soo casuumadeeyo, laakiin nabadda horta ha la adkeeyo. Ummaddii maa la heshiisiiyey? Ummaddii labadii walaale aad isku dirteen horta maad heshiisayseen? Maad isku keenteen? Maad walaalayseen? Laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah maad hoosgeliseen? Maya. Ya innahaa fitna, fitnad bay rabaan. Laakiin Ilaahay waana badbaadiyey, Ilaahay waana badbaadiyey. Aniguna waxaan dadkan ku bishaaraynaya, Ilaahay baan ku dhaartee, fidnad kastaba guryihiinaad ka arkaysid. Fidnad kastaad aroostaanba guryihiina unbaad ka arki doontaan. Hog kastood qodaanna innigaa haddeed ku dhici. Taasaan ilagu bishaaraynaya. Markaasi Ilaahay ka baqo, ummadda mideeya. Ilaahay ka baqo, ummadda islaamka mideeya, oo dhiigaa daadiseen magtooda bixiya. Innigaa dhiiga daadiyey, innigaa ummadda isku diray. Anigu waxaan leeyahay Ciisaha muslimka iyo Cafarta muslimka, waxaan leeyahay yaa ummat alislaam, waxaan leeyahay Ciisow, yaa muslim, muslimow, waxaan leeyahay cadowgaagu Cafar maaha. Taas waa lagaa dhaadhiciyey. Ciisow, cadowgaagu waa Ciisaha. Cafarna waxaan leeyahay cadowgiinu Ciise maaha, cadowgiinu waa Cafarta. Markaasi dadkani fidneynaya ee kuraasidaa fadhiya ee lacagta guranaya ee ummadda islaamka isku walaaqaya, dadkaas horta iska qabta. Innagu waxaad tihiin shicib miskiina, shicib miskiin oo faqiira oo waxba haysan oo gaajoonaya ayaa tihiin, oo shalayna isla noolaa, walaaltinimo iyo islaamnimo iskula noolaa baad ahaydeen. Maanta waa nili fidneeyey. Dadkiini fidneeyeyna waa inaga arkaya. Fartaa loogu yeeraya, farta ayaa loogu yeeraya. Dadkiini fidneeyey ayaa farta loogu yeeraya. Dad aanan Ilaahay ka baqin, dadkana aanan ka xishoon iyuu Ilaahay ummaddan ku salliday. Nas'al Allaha alcaziim رب العرش العظيم أن يسلط الظالمين على الظالمين وأن يخرج المسلمين من بينهم سالمين. Marka yaa akha alislaam, zamankan aan ku jirno waa zaman xun, dhimashaa dhaanta. Marka aksiru min adducaa, ducada badnaysta, ducada badiya, oo waxaad tidhaahdeen: "Allahuma axyina in kaanat alxayaatu khayran lana wa amitna in kaana almamaatu khayran lana." Sidaa dheh. Fitnaddu weli way socotaa, way socotaa, mana hari doonto ilaa intuu Ilaahay daalimiintan masaxo mooyaane. Fitnadan ummaddan kama dhammaanayso. Ummad laysku diray lama heshiisiinaye, fitnad kalaa la aroosaya. Ya fitnad kale ayaa la aroosaya. Lacagta intaa leegee lagu bixiyey meeshan, haddii lagu bixiyo masaakiintan, haddii lagu bixiyo maanta waxbay u tari lahayd lacagtaas. Haddii lagu heshiisiiyo Ciisaha iyo Cafarta muslimka, maanta dadkaasi walaalay noqon lahaayeen. Dadkan gaajoonaya masaakiintaad isku dirasaan. Laakiin 50-ka milyoonaad halkaa ku bixiseen habaa'an mansuura, Ilaahayna uu nigu xisaabin doonaa lacagtan aad isku ururiseen. Marka shayaadiintan, shayaadiinta caabudda, hadduu Ilaahay naga dulqaadi waayo, waxaa noo khayr badan inuu Ilaahay annagana ka haysto.
Oo fitnadoodana naga badbaadiyo. Nas'al Allah alcaziim raba alcarsh alcaziim an yuxyina in kanat alxayaatu khayran lana, wa an yumitna in kana almamaatu khayran lana. Allahuma tawalla amrana وفك أسرنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. أقول ما تسمعون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.